Waxaan jeclahay inaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ugu hambalyeeyo bilashada bishii Ciid Alfitri. Waxaana Ilaahay uga rajeynaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inay ku ciidaan nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahay sanadka sanad barwaaqo haynoo ka dhigo. Ilaahay haynoo ka dhigo sanad ay colaaduhu ina ka soo dabargo'aan, khaasatan degmada Ceelafweyn. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya ugana mahad celinaya ergooyinka kala duwan ee qolada ugu horeeyaan wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa iyo jananka ciidanka iyo taliyayaasha la socda, ergooda labada beelood ee beelaha Garxajis iyo Habar Jecle ee ku sugan Ceelafweyn ee u dhabar adeygay inay ka midho dhaliyaan nabadda, culimaadudiinka iyaguna nooga yimi Burco ee ku sugan degmada, xidhayaasha labada beelood ee iyaguna fadhiya Ceelafweyn. Intaasoo dhanna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin culayska aad keenteen ee nabadgelyada aad ka shaqayseen. Waxaan ugu rajaynayaa ummadda reer Somalilandna inay aan u sheegayaa, ugu bushaaraynayaa inay gebagebe tahay nabaddii Ceelafweyn, inay maanta go'aamadeediina dhaqso u arki doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu noo hirgeliyo oo aanay mar dambe naga bariiqan hadday marar badan soo noqnoqotay dhibaato. Waxaan kaloo dareenka bulshadu cid waliba maanta ay aaminsan tahay inay tahay tii ugu dambeysay ee colaadii ay soo noqnoqoto. Dadku niyad sami iyo fara badan iyo hilow ayaa jira nabadgelyada loo qabo. Wakhti walibana colaaduna wakhti bay leedahay, nabaduna wakhti bay leedahay. Nabaddii baan haysanaa. Xukuumadda cusub oo madaxweyne Ciro ugu horeeyana waan uga hambalyaynaynaa dadaalka uu geliyey nabadgelyada iyo juhdiga uu ku bixiyey inay nabadgelya ka dhalato guud ahaan Somaliland, iyo gaar ahaan xil weyn iyo culays badan oo uu geliyey inay nabadi ka dhalato, khaasatan degmada Ceelafweyn. Isagana aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha ugana mahad celinaya. Cid kasta oo hore uga shaqaysay nabadgelyada Ceelafweyn, hadday abwaanada tahay iyo bahda dhaqanka oo in badan iyaguna guubaabay iyo arrin waday, saxaafaddii inta badan ka shaqaynaysay, cid kasta oo nin garbood ahayd oo arrinkaa galay oo culimooyin culimana lahaa, guurtina lahaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa juhdigay geliyeen. Caawo habeen khayr qabaa, habeen berrito ay ciid tahay. Dadka reer Ceelafweyn, khaasatan labadii beelood walaalaha isku dhacayna, waxaan leeyahay Ilaahay haynoo aqbalo ciidka, Ilaahay nabadgelyada haynoo aqbalo. Aan soo dhoweyno dhammaanteen, hareeraha iska taagno, aan dhammaystiro sidii wax waliba wanaag ugu dhammaan lahaayeen, iscaf iyo walaaltinimo. Haddaanu madaxda dhaqanka nahayna taasaanu ku shaqaynaynaa. Wixii nabadgelyada mar walba ka hor imanaya inaynu meel uga soo wada jeesano. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta. Xaaladda maanta intaan kaga hadlaya intaa weeye. Ummaddana waxaan leeyahay, muslimiinta, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak baan leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay meel kastaa joogtaan.